Ilaahay wuxuuba keenaba ninkii oo afkiisa ku qiranaayo inuu waxaas isaga raali ka ahay, horena u samey jiray. Marka nin isaga waxaas qirtay, sidee u ku difaacaysiin ama laisugu riixriixaa? Kaama tirsano, falaysa minaa. Sheekadana intaasay ku dhan tahay. Waay aad dad ugu xanaaqaysiin?
Dad maa difaac dad Dad maa difaacooyo.
Waay aad xanaaqaysiin? Dadaaba xanaaqaayo, dadaa waxay dhahayaan
Wax kale ma dheheno, CK, wax kale ma dheheno.
Sax.
Ani adi wax noo banaan oo ku sheega hadda. Kaas dadaa difaacoy mo. Baliis ma ogaan karnaa meeqay yihiin, meeqaa tihiin leenoo dhibis hal mar aa isla dhahna.
Ayagaa soo baxayo, ayagaa soo baxaya, gambarkaadana ugu fadhiya.
Meeqaa tihiin?
Ayaga xalay inta soo saaray asi iyo huddi iyo dad kale iyo waxaa lalahay CK arrinkan waa lagu soo lacagaysa, taasaan diidaya. Marka Cadnaanow, hadda haddaa joogtid, kaale oo wax soo dirso.
War Cabdinaan dhan ka dhac haddaa ku dhowaa walaalkay, haddaa tahay bad igeli caawa, badaa rabaa inaan galo. Bad xalaal ama bad xaaraan ha noqotee, ani meel igu tuur aabano xanaaqa.
Waaya, okay, Sharmaake saaxiibkey, waxaan u hadlaynaa sida dhalinyaranimada maaragtay, mar kasta aa u hadashid aadan xaq ugu gabanin. Hadda waxaa falanqeynaya.
Midaada kale Horta intaa falanqada gale, moderator isaar labadan bardhihi karaa ugu dhac waxyaabaha qaar haddaa u dulqaadan waysaa, block u saar no komitiyada qaar. Ifaham.
Igaadi waaye, igaadi waaye, waaye, igaadi. Okay. And Allahu mustacaan. Horta Sharmaakow, markii oo kaftaka laga soo tago, shalay arrinkii dhacay ma caddayn oo lalahaa nin baa waxaas lagu sameeyey, nin baa la kufsaday. Marka si shaksi ahaan aan u hadla aniga shaksi, Soomaalidana dabeecad waxay leedahay, walaalkeeyow, xitaa kuwa aniga aan ka dhashay ay ku jiraan, dabeecaddu waxay leedahay markii wax dad shaksi ah ay geystaan waa la qabiileynaa, wixii adoo u jeedid aa la qabiileynaa. Marka xalay shakhsiyaadka xalay ka hadlay arrinkii Soomaalida oo dhan saaki waa falanqeysay, waa la waxeeyey. Waxaan arkaya marka dadka qaar
Macnaha si shakhsiyaad oo magacaabana ka hadasha xalamaya, wallaahi oo billah oo talaa CK ma la socon, laakiin CK xal wuu hadlay soo gaartay maadaama caan
Anaa ku waa kaa dabageynaa. Xalay waxaan ka hadlay keliya ninkii la lahaay waa la kufsaday, arrinkiisa ayaan ka hadlay. Marka sheekaba sheekee keentaa, sheekaba sheekee keentaa. Sheekadii markaan ka hadlayay iyo meeshay ka dhacday ayaan waxaan soo qaatay.
Xaqaa u leedahay haddaa ku dhowaya, xaqaa u leedahay. CK youtuberaa tahay, cid walbaa reaction ka bixisaa. Soomaalida xalaal iyo xaaraan wixii ka dhex dhacabo dadka ka hadlaatay aaba xaqaana u leedahay taas. Ani hadda maadaama aa ka hadashay, sidaa uga hadasha ma garanaya, laakiin maadaama aa ka hadashay, horta inaad ka soo hadashid kuguma eedeynaya aaba, ku soco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Saa uga hadlayna si waxay ahaydba oo dhexdhexaad ay ahayd. Marka waxaa dhacday, maadaama Soomaali waa taqaanaaye, wixii dhacaba oo fuusta fuusta isugu riixaan, dadkiyaa shaqadooda qabsaday, qof walba aaladan waxbuu ku joogaa, waa og tahay. Dadkii waxay ku joogeen qolal soo furteen, shaqadooday qabsadeen. Ku maaragtay dad iska dhaadhicinaayo, kuwa maaragtay, Allahu mustacaan, qabyaalad wado, wixii hooshooda ay qabsadeen. Aniga caawa waa soo fadhiistay. Marka waxaan iri arrinkii xalay aan ka hadlay ayaan dhammaystirayaa. Xalay arrinka waxaa uga hadlaa iri ninkaas la dulmiyey ee leh waa la ikufsaday, nin niman ay kufsanayaan dhibkeeday leedahay. Arrinka marka ma caddayn yaa waaye, ma caddayn, tuhun iyo meeshuu arrinka ka dhacay keliya caddeed. Marka waxaan sheegay waxyaabo kaloo hoos aan u ogahay oo ah in ay joogaan meeshaas dhalinyaro magaca ka dilaya dadka meeshaas degan. Waayo maanta Minnesota dad Soomaaliya hadday wax sameeyaan, dadka Minnesota degan ay magaca ka dileen, sax, oo sawir foolxun ay ku gudbeen. Marka xalay noocaasa u hadlay, waxaan iri waxyaabo fara badan aa ogahaa jiro, dadka caanka meeshaas in lagu dhibaateeyo aa ogahaa jiro. Wallaahi waxaan iri inaan sheego ma rabo wiilkaas magaciisa, in dhib loo geysto ma rabo. Yar caana qofka ugu dambeeyey 3 bil ka hor oo lacag 5,000 laga qaaday aa jirto baad ah. Marka waxaas wax joogsada maaha eri, waana wax laga fiican yahay. Wixii markaan ka hadlay caawa haddana codaan soo helay, codkii oo arrinka caddeenaayo. Ninkii wuxuu noqday horta nin qoomaluuduu noqdayoo asaga afkiisa ka qirnaayo, cod laga keenayo, nin kaluu u sheegayaa marka oo laleeyahay hebelow gaangis waaye oo laga cabsado uu u sheegayaa. Ninkaasna wuxuu leeyahay waxaan caadi waa raaxaysata camal uu leeyahay.
Anaa dhiibta, anaana ku dhaaranaya camal ah.
Maya, yacni Wuu soo wacay, wuu u sheegay, wuxuu dhahay: "Waxaas qaladkaasa iga dhacay, video waa laiga duubay, maadaama adi in adeerkii tahay gangster camal, waxaan rabaa inaa ninkaas video igaha ii soo qaadid." Ninkuu la hadlayo soo waca marka wuxuu leeyahay: "Waxaas caadi waay, waxweyn maa in lagu wase, waa raaxaysatay."
Macnaha waxay la mid tahay anaa dhiibta, anaana ku dhaaranaa ee ada in adeerkee taa iga dhici camal.
Haa, kii marka kii loo sheegay meesha la rabay inuu canaantu dhaho, "War waxaan wax lagu hadla maahane." Waa kuwii dhahaya, ma og tahay waxay u dileen in adeerkuu ahaa, qaniis ma rabaan, way canaanayeen, waa kuwii lahaa, ma og tahay. Waxay ahayd marka ninkaa inuu ku jawaabo codka laga keenay: "Warniyo, waxaas kaa dhacay wax qof islaama ku hadla ma aha, war bal ceebtaada Allah asturo." Ninkaasna fiidiyoyada waa kasoo qabana, saas muu hadlanaya. Wuxuu yidhi: "Caadi waa, waxaas dhima, waaba raaxaysatabe, waa raaxaysanaysa, waxaas caadi waa ma waa raaxaysata camal," uu yidhi. Isla asagii ninka
Uff, waa ware. Okay, ku soco.
Isla isagii ninka fiidiyoga dacwadda ugu imaaday inuu usoo qaado u helay waa baxay. Waxau tegey kii fiidiyoga hayay, wuu ka soo qaaday, wuu u hanjabay, fiidiyoyadii mobiilkiisa ka tiray, asaa mobiilkiisa kusoo shubtay. Ninkii usoo noqday, ninkii wuxuu ku yidhi: "Niyahow, bilaash howsha laguma qabanin, soo soco." Ilaa ninkan gangis waaye la leeyahay, waa laga baqaa magaalada. Xariifkan lacagtii loo sheegaa Sharmaakow badneed, lacagtii loo sheegay maa u cunto mugeysa ma ogi. Ninkan sheekadaana mar hore dhacdaa la yiri, waa boodaa ninka, wuxuu diidaa Allah inuu lacagta bixiyo. Gabaruu wacay marka oo u dhexaysay oo ninkan wax lagu sameeyey maqnuudka abti uu u yahay. Gabadhiya ninkan kala wacay, wuxuu yidhi: "Ninkan lacagta hadduu dhiibi waayo, howshaas howshaas loo qabtay, wuxuu ku dhaco asaa isku keenay."
Shabiza waaye.
Shabiisa waaye. Waa la watay ninka, gaariyaa lagu watay Sharmboy, banaanaa la geystay, dharkiyaa laga siibay. Fiideoga anigu waa arkay. Kabacdiyaa waxaa la leeyahay inta muuqaal laga duubo mar labaad waayaa. Waxaa la leeyahay: "Waryaa."
Yaa ka duubaayo mar labaadka?
Kii lacagta uu siin waayay ee gaangiska ahay Muranga iyo
Oo asile u wacday.
Waa kaasaa, waa sile u wacday. Waxaa la yidhi marka: "Waryaa," way ceebeenayaa. Marka waxaa la leeyahay maadaama muuqaaladii oo ay haayaan muuqaalkii hore mid kale ku caddeynayaan, waxay leeyihin: "Waryaa, khaniisaa tahay, sheeg hebelkii oo ku cunay magaciisa yow ahay, kaas sheeg, kaas uu ahaa soo baqaa," uu leeyahay. Kadib haddana wuxuu leeyahay: "Ninkii Nigerianka la jaadgareyn jirto, asagana maaragtay wax isla samayn jirteen, soo sax maa?" Ha uu leeyahay, madaxuu ruuxa soo cabsanayo. Kadib wuxuu leeyahay: "Lugaha kala qabo, lugaha kala qabo." Intuu u wadaa kala qabo, asagii waaye ya uu kala qabanaa kii maqnuudkaahay. Kadib haddana wuxuu leeyahay: "Yaa kaloo ku cunay? Kan dhinacaan taagan asna ma ku cunino?" Midda iga yaabisa midaas waa marka.
Lugaha kala qabo, yaa kala ka cunay?
Lugaha kala qabo markuu dhaho, uu kala qabanaa. Kadib wuxuu leeyahay midda kale: "Waryaa, igu aadi kaamirada, kan inta joogana soo kuma cunin?" Kan waa mid asila taaganba oo wuxuu leeyahay: "Kanna soo kuma cunin?" Midda iga yaabisay midaas, midda iga yaabisay midaas waa marka aniga kanna soo kuma. Marka waxaa iri ninkii dhammaaye ee loo wacday inuu ninka difaaco aa koo kaloo cuno usoo wata miya? Wuxuu leeyahay: "Kanna soo kuma cunin?" Oo inta ila taagan wuu fiirinaa, haa haa uu dhahaa. Ma fahan?
Okay, anima ku fasaxnaa hadalka marka.
Ku soco.
My blood, my bloody CK, walaalkii Cumar Kirish, ada arrintaa maxaa u fahantay marka? Markii waxaasoo dhan laga soo tago, waxaan waxa sameynaya waa dhalinyaro Soomaali, noocay doonaan ba ha ahaadaan, khaniisiin ama gaala ha ahaadaane.
Noocay doonaan. Aniga waxaan u fahmay dhaqan aad u xun oo hadda bilow ah aa u fahmay. Awal sheekada waxay taagneed dhalinyaro
Yo bilow ku yo bilow ku yahay marka.
Dhalinyaro caan oo la baadaayo iyo aan anigu awal ogaayey iyo gabdho magaalada ku cusub. Anigu cidna kama baqo, Sharmaako, marka lama gambado, waa taqaanaa weligii aan runta ka hadli jiray. Ani awal waxaan ogaayay si hoose.
100%. Ana waxaa aaminsanahay sidoo kale inaa iyo aaminsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharmaake, aniga waxaan ogaal u ahaa shalayna aan ka dhawaajiyey Dadka caanka in dhibaato lagu haayo oo dhallinyaradan gaangiska isla sheegayaan oo caawa codkaa daaray afkooda ay ku qirayaan ee dhahayaan gaangis waa laga baqo, dhallinyarada caanka dhibay ku haayaan, lacaga baaday ka qaadaan, kuwa guri kira camal bil kasta lacag laga qaadaa dadka meeshaas joogo. Hadda dhowaa wiil laga qaadayay, gabdhaha qaar waa dhibaateeya. Waxaas anagoo ogeyn, hadda sheekada hadday marayso qofkii inta la wado bannaan la geysto, la qaawiyo, qof oo kufsado loo soo kaxeeyo, meesha u dambeysa waay, waa meesha u dambeysay. Dadkaasna qabiil ma matalaan, haliska qabtaan taagana aniga.
I love you, brother. I love you.
I love you too, my man, my brother. G,
Waana erey aan kugu taageersana, aan kugu jeclaa, ma garata walaalkay?
My brother, always, always, always runta muhiim waay, xaqa muhiim waay, saaxiib.
Niyo qabiil marka laga hadlo, dee nin mursada aa tahay, laakiin haddana qabiil markii laga hadlo waa, laakiin qabyaalad kama aan hadlin, laakiin nin Soomaali ama dhalinyaro oo dhan cid walba ay ku xiran tahay.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
CKO, markii khaniis laga hadlana, aabadaysaa wada ognaa, khaniis qabiil ma lehe, cid uu leeyahay, ma fahanta?
Been maaha, been maaha, been maaha taas, 100%.
Marka maxaa la lahaa dee, in adeerkayo walaalkeena waa tahay, waana ku jeclahay. Anugu ma rabo, maxaa la lahaa, meeshaan uma soo korin inaan ado dhiiqa ku dhex taaga, ma fahanta?
Si fiican.
Khaniis waa khaniis, waxaana lagu sheegay
Qur'aan iyo xadiis, ciduu rabana ha ahaado, waa ku socotahay, ku soco.
Khaniis waa khaniis, waxaana lagu sheegay Qur'aan iyo xadiis, ciduu rabona Ciduu rabona ka dhalan karaa.
Qur'aan iyo xadiis. Sax sax, Sharmaake, haye.
Arrinkaa markaas si dhaba uga hadalnana, waxa looga hadlayo xaqiiqda ay hadda taagan tahayna waxay tahay fuustadan cidda ay ku socoto. Markay runta aan ka hadalno oo la dhahayo, waxaa la leeyahay ninkana waa ogaadeen, ragga waxaas ku sameeyena waa ogaadeen baa la leeyahay, ma garata?
Sax.
Dee ogaadeenna see Mursado u badan yihiin oo kuwaan ka dhasho Majeerteen u badan yihiin iyo cid walboo Soomaali ka dhalata qabiilkooda ay u badan yihiin bay u badan yihiin, ma garata?
Aad iyo aad.
Saan wada ognahayna, qabiil aana khaniis ka dhala ma jiro Soomaali.
Sax waay, sax waay.
Ey.
Qof xun.
Ey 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 dhala waa meeshuu doono ka soo baxaa bud.
Taasaa been ahayn. Qof kasta oo xun qabiil kasta waa leeyahay.
Mana laisku Wuu leeyahay, mana laisku haleyn kara khaniis meeshuu rabo ka soo baxaa.
Been ma aha wallahi, taasaa been ahayn.
Xariifkaygiio Cumaro, xariifka ama asiga ha dhigto oo caada ha looga kharamsado ama hala xoogo, kolley khaniis khaniis dhala waa, laakiin cid uu xukumo ma lahan ama cid uu ka tirsayaa ma lahan.
been ahayn. Taasaa been Taasaa been.
Qabiilkiisa waxaa waaye khaniis.
Dalladay leeyihiin bu waa ogtahay si fiican.
Haa, ayagaa qabiil isku ah. Khaniis wixii la dhaho ayagaa qabiil isku ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qabiilka ma tirsano, qabiil lagu eedeynayna ma lahan. Marka annaga haddaan dhalinyaro nahay oo aan isku xiran nahay oo social media aan ku jirno, oo adiga dadka noogu caansanaa CK oo aa ka mid tahay dadka noogu horreeyey social media, weliba ani shalay aa soo baxay markii laga hadlayo Cumar Kariish, markii laga hadlayo cid walbana way ogtahay, aabbo.
Walaalkay.
Waxaa ku soo baxay ani suuqaas aan ku soo galay heesa adi ilil badiil qaadeenayeed, aab, ma garat?
You the legend, you the legend, you Somali star right now. Aniga
Haddee runa noqoto, Cumarow, dee anuu maanta hortay waa ka hadlaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garata?
Aad iyo aad.
Dee rag walaala noqono, isku dhiig ah, Xamara marka qofka ugu imaatay, dee ani heestaada aan kusoo baxo, laakiin Xamar markaa igu imaatay, dee dadka dhalinyarada kuugu horreeyay oo show ka soo qayb galay ayagoo magac leh. Koley heestaadaba aan kusoo baxaan haddee rabaa, heestaadaba aan kusoo baxa haddaan rabe, laakiin anoo magac leh markaa heestaada kusoo baxa, aan reactionka iga soo bixis uu i caawiya haddoo anoo magac lahaa Muqdisho igu imaatay, then showgaagan ka qayb gal anoo Sharma Boy ah.
Sharmaake walaalkay, aniga reer Madiina ila tahay, kuwa igu qabiilka ah waa iga dhowdahay. Aniga wiil reer Madiina ah oo hal meel aan kasoo wada jabhadeennay, dadka waa iga dhowdahay.
Mana kaa Weligeyna makaa shakinaya walaalkay, love you. Haddana waxaan walaalo ku nahaa waxay tahay walaalnimada, waxaan ku nahaa waxay tahay wixii runta ah, ma garata?
Love you, my brother.
Aniga adi been iskuma raacin, waxna been laha kuma walaaloobin.
Horta Sharmaakow, qofka in uu haddii ay dhacdo gabar ciddiisa ah.
Qof reerkiisa ah la dulminayo horta inuu difaaco, taas ani qabyaalad ma aqaano, laakiin anigu waxaan kugu jeclahay wixii kaloo Soomaali ka dhaco, Ilaahayow Burtinle meesha aad maaragtay oo od ku dhalatay aad ka sheekeynaysa, xitaa hadduu ka dhaco saad horta aad uga gabanin dulmiga, anigu waa kugu taageeraa, Sharmaako. Dhowr mar aan arkay.
Boqorow, markaas ani mar walba xishmadda aan ku hayo gaarka ah waxay tahay neo CK horta dadka ma wada ogo. Ani adi hadda kor social media siba aan isku afgaarnay, social media dadku is afgaaraan, haddana haddaa ogtahay haddii kaleba ani walaalkaa kaa yara ahay, anaana 100% waxaan aan qirsaday oo aan 100% aan mataqaanaa aan aaminay inaan kaa qaldanay, si qaas aana kula soo hadlay inaan meeshaan ka sheegana, inkastoo private ee noo ahayd aan ka xishoonaya, haddana waa ku qasbanaho nin walaalkeeta inaad ii qabinayn oga anaa kusoo dhayo CK waa kaa qaldanayo.
Wallaahi aniga Anigaba waa ka aniga waa ka qoomameeyey.
Sheekadan aan joojino.
Dadaan kuu jeclahay, wiil Madiino. Maama Cadar markaa Muqdisho tiri, maxay tiri mataqaanaa? Waryaa, waryaa, sodiga wiilashayda aabay tiri, adiga Sharmaaka maxaa isku kingeeyey ee tiri, moogtahay?
Sax.
Marka saaxiibkayow, aniga Sharmaaka dadka waa iga dhowdahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay ani Sharma Boy
Nin qalbi xunna ma tihid. Sababtaa kula soo hadlaa waxay tahay waxaan ogahay aabo nin dhalinyaro soo baxay, ama fanaan ha ahaada ama youtuber ha ahaada ama meeshuu doono tiktoker ha ahaada, influencer ah Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo ay ka dhex arkay social media inuu uu mataqaanaa baahidiisa uga baxo, inaad hagreerna ani ogahay oo ah inaad garab qabatid maahane, ma garat aabbo?
Aad iyo aad. Koko soo dhowow.
Aniga markii aniga markii laga soo tago, hal mar markaa dhameeya, aniga markii laga soo tago qof walba oo isqabateen sidoo waxaa ogahay aabadee runta inuu kugu nacay.
Sharmaake, hal midaan kaa codsanaa. Waa gartay, aad iyo aad.
Niow, aniga waa isqabanay dee, dhalinyarana ciyaal Xamarna waa isqabtaa, ma garat?
Si fiican.
Laakiin xariifkeygii oo hadda xaaladda taagan, maadaama dad isku dhiig ah oo walaalaha ciyaal Madiine aan nahay, ciyaal Madiinanimo oo wada hadleena, ma garat?
Si fiican. Waa gartay.
Sheekadan fuustada qabiilka loo xagga xarta iska dhigayna waa ka riixayna aniga adi waa lagu riixooyaa, laakiin aniga adaa ka caansan dadku ku riixooyo commentile iyo Soomaali waa aniga adiya, laakiin ka caansan, ma garat?
Saa Sharmaako uu sheegay, nin shaksi ah oo xun ama dadka dulmiyo ama dadka dhaco ama kaniis ah, walaalayaalowna ma matalo, Ogaadeen ma matalo, Majarteen ma matalo, Mursada ma matalo. Sharma Boy.
Khaniis Qabiilkiisa.
Qowmalud dalad waay.
Khamaluud le waaye, cid uu ka tirsayaa male, ama dabadaada dhiibo.
Saaco halaas maa iisoo karkarisid reactionka ani waaye.
Juurnaada kasoo dhiga, dhegeysa horta, caawa ku faatixaysanayo.
Haye.
Aabo, haddaa ku leenaha qabiilkaa ka dhalo, ama Majeerteen ka dhalo, ama Mursada ka dhalo, ama Habargidir ka dhalo, ama Abgaal ka dhalo, ama Ogaadey ka dhalo, ama Raxweyn ka dhalo, ama Asharaaf ka dhalo, ama Shiiqaal ka dhalo, ama Gaaljecel ka dhalo, ama Baadicadda ka dhalo, ama Jidwaa ka dhalo, ama Jiniyow ka dhalee. Aaba, khaniis haddaa noqotid, qabiilkaaga waa khaniis. Cid aa xukuntid hooyadaa wasaa ka tirsan tahay ma lahan.
Ma lahan, that's true, that's true.
Aad iyo aad. Haddaa Soomaaliya idinka isnecebtihiin oo qofkii qabiilkiisa qof intuu soo baxo uu khaniis noqda aa ku riixaysiin qabiil, idinka idin taala, anagu ma nihiniyow. Anaga CK iyo aniga Sharma Boya lay dhahaa, ninkaana waa Cumar Kirish, CK ku magac dheer. Anaga dhalinyaraa nagu wada xiran, waxa nagu wada xiranna hal qabiil maaha, nin walba qabiilkiisa nama taageero, Soomaali oo dhanaa nagu xiran.
Aad iyo aad.
Wixii fuusta iyo xaaraan inaa iska wareejinana annaga aabbo way ku leedahay, ma fahamte? Ama nagu naca ama nagu jeclaada.
Welibana waxaan ballan qaadaynaa aniga Sharmaaka mid cusub maalinta uu ka soo baxo Murursada ama MJ waa soo fadhiistanaynaa.
Wallaahi abo, haddaba inaa ogeynaa laga yaaba uu jiro, laakiin waa soo baxa. Ilaahay wax uma qariyo haddaa ku dhowaya.
Ilaahay wax uma qariyo, Ilaahay wax uma qariyo, si fiican.
Soo aawa waa soo baxay maalinkaa soo baxday. Haddaan nool nahay nagu tashi inaanu daawatid, ama TV naga daawo, ama telefoon naga daawo, ama laptop naga daawo.
Aad iyo aad. Inaan runta kuu sheegno.
Haa, waana daawanaya maalinkaas inaan kaa shidano.
Inaan runta kuu sheegno, of course.
So xariifkan oo xaarkiisa ku qaraabanaya hadda oo meelaha ama Nairobi a jooga ama qaxootiga a jooga, anaga waxba naga galine.
Of course,
Haabadee dabadaada adaa dhiibta, eeyda ku dhasha wase, cid aa ka tirsan tahayna ma lahan. So cid aa ceebeyn kartidna ma lahan. Khaniis waa khaniis, Ilaahana wuxuu ku sheegay Qur'aan iyo xadiis, niyahow.
Course. Iyo xadiis.
That's true.
Soo Cumaro Walaalkayo, kaama af Soomaali badni, arrintaa ku soco adoo kaga hadlaayo.
That's very true.
Ninkaa wuxuu galay shakhsiyan, wuxuu u galay, laakiin cid uu ka tirsan yahay ma laha.
Waaya, Sharmaaki, marka waa isoo kufisay, markayaan kuusoo kufinaa. Mar kale waxaan ku celinayaa horta, Sharmaakow saaxiibow, dad waxaa jiro aaladan in ay qabiil ka sheekeeyaan ama qabyaalad maahane horta aan wax kale ka sheekeyn karin. Marka hadday arkaan xitaa meel aan qabiil looga hadlaynin ama aan qabiil khusaynin, waxay jecel yihiin inay isku soo dhexridaan oo meeshaas ay kula daartaan oo wixii ay ka dhigaan wax qabiil looga hadlaayo. Laakiin mar kale aan ku celinaa, xalay arrinka saa uga hadlay Soomaaliya oo dhan waa ogeed. Aniga Sharmaakana hadda saa uga hadleyno, aniga Sharmaaka Sharboy saa uga hadleynana waa noo wada jeediin. Nimaya, waxaa idin leenahay, nimanyahow, waxaa idin leenahay, aaladan ninkii usoo bareera ee yidhaahda anigu waxaan ahay qaniis qoomuluuda ah, ninkii yidhaahda qabiil ma lahan. Ko ninkii Ilaahay soo qarxiyaa oo ceebtiisa bannaanka keenaana, isagana qabiil ma lahan. Bilaasha aad isugu riixaysiin, bilaasha maaragtay.
Aabadee, 2 sikin makaa gashtaa hal mar aan tuurto?
Ku soc, ku soc.
Xariifka videogiisa waa laii soo diray, ma garata?
Haye.
Ilaahay dartiisu raalli u ah in la cuno eegaas iyagu dhal qaniis qaniis dhalu ah. Wax la xoogana ma lahan, cid xoogtana ma lahan. Ahbo qaabka u dhaqmaa ma aragte? Asaa qaday dhahay.
Aniga Fiiri.
Asaa qaday dhahay, aabo.
Asaa qadiidha. Midda kale, ani shalay anoo videoga arkay waxa aan nin.